Waxaynu ka soo laabannay fasax shaqo oo gaaban oo dhowr maalmeeda. Kulankeenii inoogu dambeeyey waxaynu qaybinnay hindisaxeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ah. Hindisaxeeraadkaasaynu qaybinay 11-kii bishii toddobaad. Waxaan ku wareejinnay markuu akhrintii koowaad maray, akhrintii labaad, guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Maanta qorshaheennu wuxuu yahay inaynu marinno akhrintii saddexaad, insha Allah billahi kariim, markay warbixinta guddigu inala wadaagaan xeerka, insha Allah. Marka waxaan soo dhowaynayaa guddiga inay soo fadhiistaan oo warbixintii laga sugayey ee xeerka ay golaha la wadaagaan. Ku soo dhawaada, mudanaya.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku guddoonka Golaha Wakiilada, dhammaan xubnaha Golaha Wakiilada, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, ujeedo soo gudbinta warbixinta hindise xeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulaynaa qodobka 58aad faqradiisa shanaad ee xeeroosaadka golaha, waxaan akhrintii labaad ku samaynay hindise xeereedka kor ku xusan oo guddiga lagu wareejiyey 12-kii bishii toddobaad 2021. Falanqayn iyo baaris kadib, guddida waxaa u soo baxay inuu jiro sharciga la yidhaahdo Sharciga Akadeemiyada Puntland ee Hiddaha iyo Dhaqanka, sharciga lambarkiisu yahay lambar 3 ee 15-kii bishii koowaad 2007, waajibaadka hay-addaasina yahay qodobka hindise xeereedkan ku xusan oo ku aadan dhowrista goobaha taariikhiga ah. Guddigu waxay la kulmeen wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska oo uu weheliyo agaasimaha guud, waxayna wax ka weydiiyeen arrimaha xeerkan lagu xallinayo, maadaama ay hay-ad dowladeed oo madax bannaan, sifo sharci ahna ku dhisan, u xil saaran tahay dhowrista, diiwaangelinta, dayactirka iyo ururinta goobaha taariikhiga ah. Waxaa kale oo guddiga wasaaradda wax ka weydiiyeen meesha ay ku dambaysay hay-addii Akadeemiyada Hiddaha iyo Dhaqanka ee howlahan u xil saarnayd. Wasaaradda waxay u sheegtay inaanay jirin hay-addaasi, ayna tahay waax ka mid ah wasaaradda, iyadoo magaceeda loo beddelay Akadeemiyada Cilmi Baarista. Haddaba, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu waxay si xushmad iyo sharaf leh golaha ugu soo jeedinayaan, maadaama xilka iyo waajibaadka uu qodobada hindise xeereedkani xambaarsan yahay ka mid yihiin waajibaadka Akadeemiyada Dhaqanka iyo Hiddaha Puntland, in la dhowro laguna dhaqmo haddii aan wax ka beddel ama burin lagu samayn. Si loo dhowro qodobka 64 faqraddiisa 21aad ee dastuurka Puntland, in hay-ad kasta oo dowladeed abuuristeeda iyo baabi'inteeda loo maro oggolaanshaha Golaha Wakiilada. In hindise xeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ah la celiyo, fulinta xeerkii horena ay waajib ku tahay hay-adda u xil saarnayd haddii aan sifo sharciga waafaqsan lagu baabi'in. In wasaaradda doorkeeda loo ka qaadato waajibaadka uu farayo sharciga lambar 3, sharciga Akadeemiyada Puntland ee Hiddaha iyo Dhaqanka. Ugu dambayntii, si looga fogaado iska horimaadka shuruucda dalka, guddigu waxa uu golaha u ka codsanayaa inay go'aan ku habboon ka qaataan hindise xeereedka goobaha taariikhiga ah ee Puntland. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xeerkii hore ee hay-addii hore ku dhisnayd waxaan rajaynayaa in la wada gaadhsiiyey, insha Allah, golaha mudanayaashooda haystaan. Waa tahay, mudanayaal, sida ay guddigu inala wadaageen, Runtii shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Sida dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad farqadiisa 21aad ay u dhigan tahay waa sida tan: oggolaanshaha hindisayaasha xukuumadda ee la xidhiidha curinta ama baabi'inta hay-adaha dowladda. Hay-ad dowladeed markii la dhisayana waxaa loo marinayaa dastuurka, waa in golaha la hor keenaa, golaha oggolaadaa. Haddii la baabi'inayana waa in golaha laga codsadaa oo golo baabi'iya. Laakiin hay-ad jirtay sharcigu ma oggola in la yidhaahdo waax baa loo bedelay iyadoo aan la marin dariiqii sharciyadda ahayd. Shaqadii way hakatay. Markaa guddigu waa ku mahadsan yihiin, hay-addii hore iyo xeerkii jira bay soo saareen. Marka wax kale ma yaallaane in lasoo waafajiyo weeyaan shuruucdii dalka. Marka inaynu ku taageerno guddiga go'aanka ay nagu soo celiyeen ah in xeerkan dib loo celiyo oo lasoo waafajiyo nidaamka, intaasunbaa inoo taal. Guddiga waxaan ka codsanaya inay fadhiistaan. Cod baan gelinaynaa insha Allah billahi kariim. Codka goluhu u baahan yahay inaynu ku taageerno guddiga insha Allah. Waayo mudanayaal, waxaynu gadagelaynaa codayntii. Kooramku waa 38. Codayntuna waxay u dhici doontaa sida tan: inaan go'aankii guddiga taageerno, xeerkii lasoo waafajiyo shuruucda dalka sida uu qabo dastuurku qodobka 64aad farqadiisa 21aad. Waa ogol, diidmo iyo aamus, waa saddexdaa cod. Mudanayaal, tala soo jeedintii guddiga yaa ogol? 38 baa fadhiya kooramka. 38kii waa ogol, diidmo iyo aamus ma jiro. Sidaa daraaddeed sidaasay ansax ku tahay in xeerkii aan dib u celinno oo lasoo waafajiya dastuurka qodobkiisa 64aad farqadiisa 21aad. Idinkuna waa mahadsantihiin mudan.